Bismillaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada qaranka sida Xildhibaan Malaaq Dhaayow, aniga magacayga waxaa la dhahaa Xildhibaan Marin Macalin Saaq. Waxaan ahay xildhibaanada federaalka oo laga soo la doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baydhabo, iyo walaalkay Xildhibaan Malaaq Dhaayow asagana saas oo kale ah, iyo xildhibaanada nagala jira Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha ma aragna degmada Goofgaduud, saraakiisha ciidamada, dableyda, miidiyaha, saxaafadda, dhammaankiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, naga guddooma salaan iyo tacsi aanu idinka wadno madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha maxay hayto golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal, Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaaraha ummadda, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhunaa. Naga guddooma walaalayaal, salaan iyo tacsi baanu idinka wadnaa. Mar waa la bogaadin, marna waa tacsi. Marka koowaad waxaanu idinka tacsiyeynaynaa haddaad tihiin ciidamada qalabka sida oo maxay ahayd ku nool Goofgaduud Soomaaliya. Walaalayaal, waxaanu idinka tacsiyeynaynaa dagaalkii. Waa cambaaraynaynaa marka koowaad dagaalka ay idinku soo qaadeen nimanka nabaddiidka ah, nololdiidka ah, khawaariijta ah, maxay ahayd ugusta ah, nafla caariga ah. Dhibaatada ay ku soo qaadeen, idinku soo qaadeen, dagaalka idinku soo qaadeen, waanu idinka tacsiyeynaynaa. Intii idinka dhimatay Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo. Waad shahiideen, ma iidan dhimanin. Waxaad tihiin dad shahiidiina, waxaad tihiin dad mutadawiciina, waxaad tihiin dad naftooda hurayaala, waxaad tihiin dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u daqanaayaa tihiin. Walaalayaal, waxaa weeye dhibkii idinka soo gaaray ma idan khasaarin. Shahiid hadduu jiro idinkaa shahiideen, xaq haddii lagu dirna idinkaa xaq ku dirirteen. Walaalayaal, waxa weeye intii idinka dhimatay Allaha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Sidaan idin sheegnay, tacsidaas madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka iyo maxay hayto guddoomiyaha, maxay tahay ra'iisul wasaaraha, kulli waa idin soo tacsiyeyna. Tacsidaas annagaa wakiil ka ah, annagaa nala soo faray. Walaalayaal, waa idin tacsiyeynaynaa. Intii iyaga idinka dhimatay in ka badan baa ka dhimatay oo si xun ku dhintay, oo saxariir ku dhintay, oo dhiigga walaalahood banaysteen, oo ilmaha dilayaan, oo haweenka dilayaan, oo maxay tahay dadka waayeelada dilayaan, oo hantida baabi'inayaan, oo dhaqaalaha lid ku ah. Oo walaalayaal, waxaa weeye idinka maaha, waa laydinku soo duulay. Xaq baad u leedihin inaad naftiina iyo maalkiina inaad difaacdaan, inaad ilmihiina difaacdaan, xaq baad u leedihin. Walaalayaal, waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, intii dhaawacantay Allaha caafiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waanu uga tacsiyeynaynaa meel walbay joogto. Si gaar ah waxaan ugu tacsiyeynaynaa maxay ahayto ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baanu idinka tacsiyeynaynaa. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa, iyagaa khasaaro idinka khasaaro badan, iyadaa idinka dhimasho badan, ayagoo aan meydkooda la jiidaayo oo duurka lagu tuuray, dhaawacoodana la dhammaystiraayo. Idinka meydkiinana waa la duugaa, dhaawaciinana waa la daaweynaa, waana laydin daryeelaa. Wix hadda ka dambeeyana madaxweynaha cusub iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxay idinka ballan qaadeen in hadda ka bacdi iyo macal madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed, hadda ka bacdi walaalayaal waa laydin daryeelaa, waa laydinka warqabaa, waa laydinla dagaalamaa, hiil iyo hoobaa laydinla garab taagan yahay. Marka walaalayaal, aad iyo aad marna waa idin bogaadinaynaa saa isu difaacdeen, mar waa bogaadin, marna waa tacsiya, saa isu difaacdeen, saad naftiina u hurteen, saad dhiiggiina ummaddiina ugu daadiseen, saad u maaragtay aad nimanka aad u jabiseen. Waxaanu la soconnaa Goofgaduud muddo badan baa dagaal ka dhacay.
Ciidan tiro badan baa ku dhintay, ayagana intaas ka badan baa ka dhimatay. Ciidanka dhintay idinka waxaa tii naftooda huryaal, kuwa dhintay oo dhalinyarta oo la marin habaabiyey oo nimanka calooshooda ushaqaysayaalka oo shisheeyaha ah soo marin habaabiyeen, iyo kuwa jaahiliinta oo Soomaalida isku sheegaya oo qofka la dila musawirkiisa qaadanaya, irsaaqada ku raadinaya, kuwaasna waxaa weeye ilmahaas yaryar oo iyagana maaragtay laydinku soo toosiyey. Ilmahaas yaryar iyagana waxaa weeye waa la dhibaateeyey. Waxaanu leenahay ka soo laabta dalkiina, usoo laabta dadkiina, usoo laabta dhiiggiina cidlada ku daadanaya iska daaya, walaalihiin soo garab istaaga, jaahiliinta si ay ku baxaan iyo maxay tahay caloosha ushaqaystada shisheeyaha si ay ku baxaan. Walaalayaal, waanu idin bogaadinaynaa, waa idinku bogaadin saad uga guulaysateen. Maalin walba ayagaa idinka dhimasho badan, weligiina kama idin ordin. Waxaan la soconnaa ciidamada maxay ahayto gobolka Bay, degmada meesha ugu adag oo ciidankeeda aan la dhaqaajin lana dhaqaajin doonin inay tahay ciidanka Goofgaduud Buuray Haraw. Meel walba waa isku soo dayeen, laakiin kan waa isku day waayeen. Hadday isku dayaanna khasaare iyo jabbay kala kulmeen. Walaalayaal, waan idin tacsiyeynaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaa idin tacsiyeynaa sidaan idiin sheegay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha maxay ahayto ra'iisul wasaaraha baarlamaanka federaalka ah amase xukuumadda federaalka ah. Waxaa kaloo idin tacsiyeynaya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hambaliyo, guul, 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 guul. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya cadowgeeda ha jabo, Soomaaliya cadowgeeda ha jabo, Soomaaliya cadowgeeda ha jabo. Kolley aan af maymay kase, laakiin dadku dhaba af maymay ka hadlaayaan, af maxaa tiri mayn ka hadalay in ummadda kale afkaan ogaato, marka saasa ogaadaasanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miidiyaha saxaafadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين، وبعد. أولا may salaamay xildhibaanada qaranka oo iyo kala socota walaalay Maryam Maalin Isaaq, xildhibaan Alla Dheer oo ka socda siin Koonfur Galbeed, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bay ahna kusimaha guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Goofgaduud, taliyaha ururka oo ciidanka oo degmada Goofgaduud siin arday Carab mahana magaashay Cadow, iyo dhammaan arday saraakiilla kale neyla socoti iyo marti sharafta kale neyla socoti, miidiyaha, ciidamada qaranka oo inta roogaan dhammaantii oo may ka salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sada walaalay hore in sheegdi, may salaansiin kuwadne dhammaan madaxweynaha arday Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, madaxweynaha cusub oo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Walaysin sheegane madaxweyneyaasha oo madaxweynaha federaalka ka horeeye dhammaantii horta siin hambalyaayeen adeegisan adeegsatan oo siin hambalyaayeen. Marka horoon tacsiye intii yaro hasin deerti walyara hasin deeri may weelay madii linfiri dhiniga kala walyara hasin deeri insha Allahu tacaala. May weelay rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wali leeyahay: man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidu. Laakiin naftis laha weerar oo isku difaca shahiid weer. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidu. Hatan may kale erayatana laakiin maaljay laha weerar oo isku difaca meelo ka dhimada shahiid weer. Man qutila duuna beyti fahuwa shahiidun erayatan laakiin gurishay laha weerar oo isku difaca tan shahiid weer. Shahiidin ay tin ma dhiman isan may dhimadaan ahaan bakta jo banaanka laka jiidi hatan hor unsii gubayaan hor unsii dilaan yaa dhimadaan isan ma dhiman weliba qaryaayan insha Allahu tacaala. Sida walaalay hore in sheegdi, laakiin siin ku dhaawa ama wal daawee, laakiin siin ka dhimadan wal duuge mal gubow duurkan mal kiridow insha Allahu tacaala. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam ma erahin nahnu naqzuu ari walaa nuqzi calayhi. Hatu kudib ma erahay gaalada uniku duulaan ma yamani duula soo hatu kudib al-Shabaab walku duule ma maani duula insha Allahu tacaala. Isin ku duulasan ma maasin ku duulaya. Tan kale insha Allahu tacaala dowlad.
Hadduu sabolo dhisi madaxweynaha rajadiis faylata mar dhow araga doontaan, meel intan hayna roogi doontaan insha Allah haddii Ilaahay idama. Unina ka shaqeey doonno, waana ka shaqeyni howlina meel faylanin maro hayda hato kubaad gabgood malasiin ku duulaw taasasin ka bishaaroyan horta madoor. Tan kaleed insha Allahu tacaala una ini una hasan boqon oo hasalaan ciidamada geesiyaalka una hasalaan on koyni wal dheefe una hata siinshaan ma jaraan neefateedu insha Allahu tacaala isan argaasan madaxweynaha Koonfur Galbeed yaasinka deegi intaas inka badan hasinka deego doon insha Allahu tacaala. Ma ereeye wakiila oo etin waana habooqi doon hasiin koy doon weliba Ilaahay marjada bashaar badan kale sheegay markaa yaan siin sheeg doon, hoosa siin sheeg doon insha Allah haddii Ilaahay idmo. Tanna tangu tan kaleed may siin sheegane marna niidin isku dilay ma ilaahay wata'lamuuna kama ta'lamuuna eri rasuulka alayhi salatu wasalaam ma eray madii yo hanuunsa madii hanuunsadaasan ari habadii siingaraas hanuunsadaasan yoon hanuunsadaayan ari li'annahu habad hoob dhido yan yoon ka dhido sinsin Allah waasle yoon Allah waayan ari ma ee arday ilahamada yo ini hoob habad deerta qoslayan ma yoon hanuunsadaayan le. Marka insha Allahu tacaala sabarkii isan hordhaanka ka sabartaan oo arday lahagalo waay saa taariitanoob sheegaasi lahagalo waay meelo kale lahas korrooray lahagalo waay hatan sidiya sii kogna insha Allahu tacaala hore niidin dhisama doonta wali hagin hayan helo doontaan hoob hagin hoo helo waysnaa ka sabaraasan ogsagna wali geeki una baahna isingna baahantin may ogna aruura letin waalidkiinga noola ida letin haasa siin roog wal ogsinye haddii Ilaaheeda dowladda federaalka hata ciidamada warsheeni arday sharciyaal arday qof kasta ini arday jagadiis sii doon ciidamada weliba bayarota sii doono insha Allahu tacaala wala ta qaadaasan ka badan qaadan doontaan baarlamaanka federaalka aan sii doono mardhow warsheeni guddig difaac maalin dhigtan insha Allah. Marka taasna siinka bishaarayaan mardhow hagiinga hela doontaan eedna waan mahadsantiin hatana mashal heri doonaan geekalay mininka koy doonna markasana koy doon jidkunkan insha Allahu tacaala si informiyo kan siin ku dambeeyaan si informiyo naga doono si informi doono mardhow furmi doono taasna siinka bishaaraya insha Allah haddii Ilaahay eedama odog hooba meeluha kaba baxa jari weejidii dhatu insha Allahu tacaala dhowaan shabaab makaraasa ama dhow furmi doonto taasaan siinka bishaaro insha Allah haddii Ilaahay eedama. Eedna waan mahadsantiin iri maadaama irir surugna raalaada intii sabarteen oo hiraabtan oo sugaasan arday ka raalaada eedna waan mahadsantiin waana siinka bishaarayaan Ilaahay intii bukotor Ilaahay caafi intii arday shahiidin insha Allahu tacaala jannatul firdawsi Ilaahay intuu waan insha Allah eedaa mahadsantiin.